Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka Wasniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani. Waxaa kaloo dhegeysta barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin. Heesaa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar hasaarine. Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar hasaarine.
qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaana barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Mar kale ayaa dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubanaa soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani amba inuu qofku u fikiro ee si wanaagsan. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegeen dadka wax kasta dhanka wanaagsan ka eega waxay u badan tahay inay ka cimri dheeraadaan kuwa xumaanta oo keliya ay u muuqato, sida lagu sheegay cilmibaadhis cusub oo lasoo saaray. Khubarada ayaa waxay sheegeen dadka wanaagsani waxay cimrigooda ku qaataan caafimaad, sida lagu xusay warbixinta kooxda ka soo baxday. Fikraddu waxay tahay in dadka waxa wanaagsan rajeeya ay u fudud tahay inay iska xakameeyaan ayna iska ilaaliyaan marxaladaha saameyn kara caafimaadka maskaxdooda. Waxay dhakhaatiirta baaritaanka samaysay sheegayaan dadka aan rajada lahayn ay faa'iido u arkaan inay iska sawirtaan in wax kasta oo mustaqbalka imanaya ay wanaagsanaan doonaan. Waxaa la adeegsaday laba kooxood oo si kala duwan looga shaqaysiyey 70,000 oo dumar ah oo kalkaaliyaal ka ah cilmibaadhista caafimaadka iyo 1,500 oo rag ah oo cilmibaadhayaal sare ka ah dhanka caafimaadka. Waxaa qiimeynta lagu sameeyey heerka ay gaadhsiisan tahay rajada wanaagsan ee ay qabaan iyo caafimaadkooda guud. Waxaa sidoo kale la weydiiyey jimicsiga ay sameeyaan iyo raashinka ay cunaan. Celcelisaan ragga iyo dumarka aysan qalbigooga xumaanta ka buuxan ee rajada wanaagsan leh waxaa 11% ilaa 15% caafimaad ay ka badan yihiin kana cimri dheer yihiin kuwa kale. Waxaana u badan tahay in dadoodu ama cimrigoodu gaadho 85 iyo wax ka badan marka loo eego kuwa quusta ka taagan rajada xun. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegayaan inkastoo wax badan lagu ogyahay cudurrada sababi kara cimrigaabnaanta iyo halista xumaantaasi ay leedahay, haddana wax badan lagama fahamsanaa waxay cilmibaarayaashu ugu yeedheen arrimaha wanaagsan ee maskaxda ee la xidhiidha ee sababi kara cimri dheeraanta iyo qofka in Caafimaadkiisu ay wanaagsanaado. Rofesor Lewina oo culumta cilmi nafsiga ka dhigta jaamacadda Boston kana shaqaynaysay cilmibaadhista ayaa sheegtay natiijadeedana waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada in sare loo qaado heerka rajada wanaagsan inay xoojinayso cimri caafimaad qaba. Si kastaba haatee, cilmibaadhistu waxay sheegaysaa in dadka si wanaagsan u fikira ay ka cimri dheer yihiin kuwa sida khatarta ah u fikira amba aan wanaagsanayn. Dabeecad wanaagsan oo caafimaad laga dhexli karo iyo yareynta walbahaarka waxay qeyb uun ka qayb qaadan karta natiijada baaritaankeena, ayay hadalkaasi kusii dartay. Kooxda cilmibaarista soo saartay waxay sheegayaan in walbahaarku saameyn xun ku yeesho unugyada daciifa ee xanaanka jirka, taasna waxay suurtagelin kartaa in dadka rajada wanaagsan inay si fiican uga hortagaan caabuqyada. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegayaan in tiro cilmibaadhise ah waxay sidoo kale welwelka la xiriiriyeen xanuuno sababa cimri degdeg ah, cudurrada wadnaha, xanuunka macaanka iyo kansarka. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani. Weli waxaa dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, waxaynu milacsan doonaa suugaanta barnaamijkeena qaybta ka.
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine. Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine. Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayne. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayne. Soomaali kama dhalan nimaan haween xaq dhowrayne. Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayne. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayne. Soomaali kama dhalan nimaan haween xaq dhowrayne.
Qalaadeede Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrine. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrine. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye gabdhaha laguma dheele. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye gobta laguma dheele. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye dumarka laguma dheele. Hooyo laguma dheele, gabdhaha laguma dheele, walasha laguma dheele.
Waata dhegeysta, intaasi aan kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee uga kooban yahay barnaamijkeena Aruuriyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, qaybaha xubnaha ayaynu u leexan doonaa. Waxaan iisoo qabanayaa xubin aynu kaga hadli doono lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin in ka badan 70 maalmood. Dalka Norway. Dalka Norway waxaa lagu yeedhaa dhulka qoraxda ay soo jeedo saqda dhexe, halkaasi oo laga bilaabo bisha May ilaa dhammaadka bisha ee Julaay aanay qoraxdu dhicin. Arrinta ayaa ka dhigan in qiyaastii 76 maalmood qoraxdu aanay ka dhicin dalka Norway. Magaalada Svalbard ee dalka Norway qoraxdu waxay si joogto ah u soo baxda laga bilaabo bisha Abriil 10-keeda ilaa bisha Agost 23-keeda. Nunavut waa dhul ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Kanada. Waxaa ka jira qiyaastii 2 bilood oo cadceed ah 24-ka saacadoodba, halka xilliga jiilaalka qiyaastii 30 maalmood oo isku xiga uu mugdi jiro. Jasiiradda Iceland ayaa ka mid ah dalalka toddobada ah ee aanay qoraxdu ka dhicin muddo 3 bilood ah. Jasiiradda Iceland waa jasiiradda ugu weyn Yurub marka laga soo tago dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa lagu yeedhaa inay tahay waddan aan kanaaco lahayn. Xilliga xagaaga habeenadu waa caddaan, Iceland ma jiro mugdi. Bisha Juun qoraxdu ma dhacdo, waxaanay ka mid tahay wadamada toddobada ah ee aanay cadceedu ama qoraxdu ka dhicin 73 cisho amba 3 bilood. Barow Alaska ayaa iyaduna ka mid a meelaha aanay qoraxdu ka dhicin 73-ka maalmood. Ilaa bilowga bisha May ilaa dabayaaqada bisha Julaay qoraxdu halkaasi kama dhacdo. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in waddanku uu mugdi ku jiro xilliga jiilaalka. Aaggan ayaa sidoo kale caan ku ah buuraha barafku ka buuxo, waxaana la sheegaa in inta badan dalxiisayaashu booqan karaan xagaaga ama jiilaalka. Dalka Finland waa dhul leh kumnaan harooyin iyo jasiiradaha. Qaybo badan oo Finland ka mid ah waxay helaan qoraxda tooska ah 73 maalmood oo keliya inta lagu guda jiro xagaaga. Dhanka kale, qoraxda iftiinkeeda ayaa sii jirta ilaa 73 maalmood, halka xilliga jiilaalka aaggu uusan arag iftiinka qoraxda ama dalkaasi aanu arag iftiinka qoraxda. Sidoo kale waa mid ka mid a sababaha dadka halkan u seexdaan wax yar inta lagu guda jiro xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka. Inta halkaasi aad joogto waxaad ku raaxaysanaysaa iftiinka qoraxda, waxaana dadku fursad u helaan inay ka qayb galaan ciyaarta barafka lagu ciyaaro. Ee dalka Suudhan ayaa isaguna ka mid ah toddobada dal ee 73-ka maalmood ama 3da bilood qoraxdu aanay ka dhicin. Ee bilowga bisha May ilaa dhammaadka bisha Agost dalka Suudhan waxaa ka jira qorax dhax saqda dhexe ah, waxaana soo baxda abaaro 10-ka subaxnimo. Lixdaasi wadan amba lixdaasi meelood aynu soo sheegnay ayaa ka mid ah meelaha aanay qoraxdu ka dhicin 70 maalmood iyo in ka badan, taasi oo lagu qiyaaso 3 bilood.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin in ka badan 70 maalmood. Xubnaha kale dhegeystayaal barnaamijkan aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkadda teknolojiyadda ee Australian Startup ee Technology Innovation ayaa soo saartay kabo leh dareemayaal ku shaqeynaya nidaamka xiinka hirarka ee ultrasonic oo dadka aragga naafada ah ka caawinaya inay wax dareemaan. Kabahan oo loo bixiyey Inomic waa qalab caafimaad oo afka hore uu kaga rakiban yahay qalab yar oo ku shaqeynaya teknolojiyadda dareemayaasha ultrasonic oo awood u leh inuu dareemo caqabadaha sida dhagaxa, kaabadda, gidaarka iyo wixii lamida ee caqabad ku noqon kara ee dadka aragga naafada ka ah, isagoo qofku uu masaafo uu ka dareemayo isagoon soo gaadhin, kadibna uu ka leexanayo. Kabaana la filayo inay si weyn caawin doona dadka aragga naafada ka ah ayaa lagu wadaa si horumarintooda, iyadoo shirkadda iyo jaamacadda Grace Technology ay sii wadi doonaan waxtarkooda, gaar ahaan in lagu daro kamarado iyo teknolojiyado awood u leh. Teknolojiyadda qofka indhoolaha kama caawinayso oo keliya inuu ogaado in caqabadii ka horeyso, balse waxaa kaloo ay awood u siinayaan inuu fahmo ama qiyaas fiican ka qaadan karo nooca ay tahay caqabadda ee soo waajahday, sida gidaarka, godadka, dhagaxa iyo wixii lamid ah, iyo sidoo kale inuu yahay shay laga gudbi karo iyo mid aan laga gudbi karin. Weli xogintaasi ka badan lagama hayo kabahan, waxaase ay tijaabooyinka muujiyeen in qofka arigu ka maqan yahay u geli karaan kaalinta usha ama waxyaabaha kale uu qofku isticmaalo si uu uga gudbo meelaha halista ah. Waxaase weli suuqyada ku yaalaan qiime aad u sareeya oo $3,840 ah dalka Maraykanka halkii beer. Teknolojiyadda casriga iyo waxtarka ay biniaadamka sameynayaan ayaa marba mar ka dambeysa aada u soo kordhaysa, iyadoo taasi ay qayb ka tahay sidii dadka baahiyaha gaarka qaba sida laxaadka iyo indhaha iyo dhagaha ay u sii wada lahaayeen howlahooga mustaqbal, islamarkaasina aan isku dhiibin. Teknolojiyadani waxay dadka ka caawinayaan sidii ay kabahaasi dadka aragga naafada ka ah haddii ay isticmaalaan ay uga badbaadi lahaayeen meelaha khatarta ah sida dhagaxa iyo godadka iyo gidaarada iyo waddooyinka marka ay marayaan, islamarkaasina aanay adeegsanayn in qof uu kaxeeyo. Qalabkan teknolojiyadda ee cusub ayaa wuxuu door weyn ka qaadanayaa sidii dadka aragga naafada ka ah ay u sii wada lahaayeen howlahooga u gaarkaa iyo waxyaabaha daruuriga ah iyo mustaqbalkoogaba. Tani waxay caddaynaysaa in teknolojiyaddu ay marmarka dambeysa dadka baahiyaha gaarkaa qaba aanay isku dhiibin, iyagoo markaasi lagu caawinayo sidii ay dadka kale ee laxaadka uga dhamaystiran yahay ay ula tartami lahaayeen, iyagoo markaasi adeegsanaya qalabkan cusub iyo teknolojiyadan maalin maanta ka dambaysa wax ka bedelaysa horumarka bini'aadamku hiigsanayo. Kabahan teknolojiyaddu ay ku rakibantahay islamarkaasina u fududeynaya dadka aragga naafada ka ah inay dareemaan markay xidhaan waxyaabaha caqabada ku noqonaya sida dhagaxa iyo godadka iyo wixii la mid ah ee aanay ka gudbi karin inay dareemaan inuu dareemo si aanu ugu dhicin masaafo ka hor. Waata dhegeysta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subax Wanaagsan. Waxaanu ku dhaafayaa ama nagaga tegaya heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Kan ka baxayo jaagadan fadhi jiray, jirid yahay aan kaga tegay, jidhka quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin. Jidhka quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin.
Kan ka baxayo jaagadan fadhi jiray, jiridyahay aan kaga tegay, jidhka quruxdii kama jabin, jidhka quruxdii kama jabin, jaahaagii ima dhibin. Waad seejina yaraatay, jirmiyaan kugu din, kala jeeste lamu mana jila ururkiye, magunta laga jiray. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi. Waad seejina yaraatay, jirmiyaan kugu din, kala jeeste lamu mana jila ururkiye, magunta laga jiray. Warkayga, warkayga jagacsi, warkayga, warkayga jagacsi.
Jiidhkaygan buuxsamay iyo juuradaasidu dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiidhkaygan buuxsamay iyo juuradaasidu dadku igu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiidhka damaqsi kuma jiro, mana jidhiidhicoodi, wajaama garateen kaali cuskadayo, samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo. Jiidhka damaqsi kuma jiro, mana jidhiidhicoodi, wajaama garate jidibkaan cuskadayo, samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo.
Waanigii jarmaadayey, jaan qaaday socodkee, dunidaba ka jiitaye, jidhkanagii markii aan degay, een jacayl badanaba nagi markii aan degay, een jacayl badanaba. Waanigii Jarmaadaye jaan qaaday socodkee dunidaba ka jiitay jidka nagimadiyanay injaqaydadnabar jidka nagi markii aan degay injaqaydadnabar saw jelelabkaagii jiifkii gamakan cawana jamiilay jaqaskabaanaw goyn jiradiyo xanuunkii ha ujeesan, ha ujeesan meel kale, ha ujeesan, ha ujeesan meel kale. Saw jelelabkaagii jiifkii gamakan cawana jamay jaqaskabaanaw goyn jiradiyo xanuunkii ha ujeesan, ha ujeesan meel kale, ha ujeesan, ha ujeesan meel kale.
Badan ku joogniyo jidka wadarta loo jidhay juufadan ka dhaxalo jaango yadi hore inkastoo jurmiga dhaqan jaango yadi hore inkastoo jurmiga dhaqan daabadan ku joogniyo jidka